Inti wacan wanaagsan idil ahaantiin badda wadashtaanu jecel lahay ee daafaha dunida naga daawada, meel kastoo aad joogtaan iyo xil walbo idin tahay oo maqalkayaga iyo muuqayagu idinka soo gaadhayo. Ramadaanul Kariim daawadayaal, kusoo dhawaada warkii telefishinka Horn Cable TV oo idinkaga imanaya istuudiyaha dhexe aanu ku leenahay magaalada Hargeysa. Habeenkan caawa haddii ee beydmo waxaa idiin warramaysa anigu ah Hoodo Maxamed Jaamac. Qodobada ugu doorka roonleed warkayga habeennimo ku maqli doontaana waxaa ka mid ah: xukuumadda Somaliland ayaa waxay ka hadashay dagaalkii ka dhacay maanta magaalada Laascaanood. Dowladaha Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta ayaa waxay ka wada hadleen arrimo dhowr oo ay ka mid yihiin xidhiidhka labada dal. Daawadayaal, waxaan warbixin idinka haynaa caawa oo kale sanad ka hor waxay ahayd habeen aan inta badan laga seexan magaalada Hargeysa oo gubtay suuqii ugu weynaa Somaliland ee Waaheen. Waxaynu dib u milicsan doonaa dhacdooyinkii layaabka lahaa ee halkaasi ka dhacay. Hal qof ayaa ku dhintay, 20 kalena waa ay ku dhaawacmeen duufaan xoog leh oo ku dhufatay dalka Maraykanka. Warbixin ayaanu idinka haynaa. Taiwan ayaa waxay sheegtay in diyaaradaha dagaalka ee Shiinuhu ay kusoo xadgudbeen hawadeeda. Warbixin ayaanu idinka haynaa. Haween iyo caruur ayaa ku dhintay goob cuno lagu qaybinayay oo ku taala dalka Bakistan. Warbixin ayaanu idinka haynaa. Daawadayaashadaanu jecel lahay oo qodobadaasi waa qodobadii ugu doorka roonaa warkayaga habeennimo. Iminkii haatana kusoo dhawaada qodobada iyo qodobo kale oo aada u xiiso badan.